Kulan howleedkani oo ay soo qabanqaabaysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu ay ku lafaguri doonaan barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a shaqaalweynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca BFM-ka, Xasan Faarax Maxamed. Waxa uuna ka warramay muhiimadda uu kulan howleedkan u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, isaga oo ka warramay kulankani iyo ujeedadiisa. Waxa uuna sheegay in kulankani uu yahay dib u eegista qorshihii hore ee maamulka maaliyadda, taasi oo loogu talagalay in la helo hanaanka maamulka maaliyadda oo hufan oo waxtara baahiyaha bulshada. Waxa uuna sheegay inay diyaariyeen xeer nidaamiyayaashii lagu dhiqi lahaa habka maamulka maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda iyo muddadii uu socday. Waxa uuna sheegay inay faa'iidooyin waaweyn usoo kordhiyeen qaranka muddadii uu socday barnaamijkani. Waxa uuna kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan qaranka muddada uu socdo tababarkani, maadaama barnaamijkani uu yahay qorshaha guud ee uu ka horgelayo barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda, islamarkaana uu ku hogaaminay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, ahna kusimaha wasiirka, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iideeyaan muddada uu socdo kulan howleedkani.
Ujeeddadan maanta aan u fadhina halkan inaynu si gudaha ugu dhacno aynu, maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tegayno waddankeenna, waa dhaxal ina saameynaya 4ta sane soo socda. Istaraatiijiyadda maanta aynu meel marino, isla waafaqno, ayaynu ku shaqaynaynaa dib u habeynta maamulka maaliyadda 4ta sane soo socda. Kolkaa dee waxay inooga baahan tahay waa garan kartaan, laydiin sheegi maayo. Waayeel korkiisu wada indhabay Soomaalidu tiraahdaa. Waa ogtihiin, idinkaa ka soo qayb qaatay, idinkaa soo diyaariyay. Iminkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa uun inaan maaragtay inaad wakhti badanna siisaan, si wanaagsan u dhaajisgaraysaan, si ay wax midho dhala oo muhiima ay inooga soo baxaan. Ugu dambayn waxay la tahay waxaan idinku maaragtay dardaarayaa uun in maaragtay waxaa laynaga sugaya runtii inaga waxaa laynaga sugayaa de qorshaha guud ee istaraatiijiyadda ee uu Maxamed sheegay ee qaybta ka ah qorshaha istaraatiijiyadda guud ee wasaaradda. Kolkaa dee waa hawl badan baa idiin taalla, way inoo wada taallaa, dalkao dhan baa idin sugayaa. Waxaa maanta halkaa ku gorfaysaan runtii ayaa ahaanaya wax dhaxala oo waara oo hadhow toolo lagu majirto, sida iminka taa tani daba socota ee 2013kii ilaa 2017kii runtii oo ahayd mid aad iyo aad looga faa'iidey oo dalku maamulkiisa maaliyadeed iyo maxaan ku dhahdaayey nidaamkiisuba aad iyo aad uga faa'iidey oo horumar weyn oo laxaadle laga sameeyey. Maantana fayskeedii labaad aynu joogno, inagoo ka faa'iidaysanaynaa wixii aynu ka barannay tii hore, kuna daraynaa wixii waxaynu u baahannahay inaynu ku darno runtii. Kolkaa maanta farxad bay ii tahay inaan idinkala qayb galo, idinkuna aad goobjoog ka ahaataan runtii. Waxaan idinka rajaynayaa inaad wakhti badan siisaan saddexdaa maalmood. Labada cisho hore kolley waxaa xoogga saari doontaan isla waafaqinta iyo maxaan ku dhahdaa iswaafajinta iyo meelmarinta. Maalinta saddexaadna waxaa ka hadli doontaan implementationka iyo sidii loo fulin lahaa. Kolkaa dee waa hadalka intii nuxurka lahayd runtii hore loo yidhi. Wuxuu baan idinku dardaarayaa, waxaan idinka codsanayaa markaynu dee shirar kaloo kala imanayno runtii 8da inoogu qornaa ilaa 8 iyo barka in official ay 8 iyo barka inoogu furanto, laakiin xoogay baynu dib u dhacnay inkastoo meeshu fog tahay oo aanu taana ku talagelayno. Laakiin waxaan idinka rajaynaya maalmaha soo socda in aanay wakhti badan idinkaga lumine aad on time ku timaadaan oo xilligeeda timaadaan. Ugu dambayn aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaaynu nahay dee dowladda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayna, way ka go'an tahay hirgelinta barnaamijkan dib u habeynta maamulka maaliyadda. Runtii ahmiyad ballaaran buu siinayaa, waa mid ka mid a waxyaabaha uu kaga tegayo taariikhda u geli doonta. Kolkaa dee idinkuna qiib baa ka tihiin ragga arrintaa fulinaya ee keenaya ee halabuuraya ee maaragtay ururinaya ee hadhowna fulinaya waa idinka. Kolkaa waan idinku dardaaraynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.